Farxad weyn waxaan xaggaas kuu keenay maanta in adiguna nala aragtid farxadda maanta heerkay gaadheen dumarka bacmusharka ee Jabuuti. Meel kastoona adduunka aan tago, anugu mar walba waxaan ka hadlaa sidee horumar dumarka bacmusharka ee Jabuuti ay u gaadhayaan. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda leh. Meel saraan maanta joognaa, meel kasii saraysan inaan joogno Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Maanta farxadda waxaa weyn Ilhaanoo maanta meel sare noo gaadhay, oo walaashay oo qaaliya aan aad iyo aad u jecelahay, oon tan iyo maalintii la calame saaray aan habeenay dharaar aan seexanaynon newska aan dhegaysan jiray oo meel walba la socday. Aniga farxad weyn haddaan Hibo Baashe ahay, shaqsigayga gooniya waxay tahay farxad aad u weyn. Farxadda walaashaana waa farxaddaadii. Maanta heerka ay gaadhay inaguna waa la gaadhnay haddaan dumarkii Soomaalida nahay, adduunka meel kastoo joogaan, Afrikadaba kasoo qaad. Marka waa farxad weyn. Ilhaan, maanta waxaan leenahay meesha aad gaadhay walaalo meel ka saraysa ayaan kuu rajaynaynaa. Noolow, jir oo joog intaad nooshahayba, farxaddaadu waa farxaddeeda haddaan dumar nahay. Marka inaad nala faraxdid baan caawa kugu yeedhnay. Wa adoo daalan maanta waqtigeygii qaaligana siisay, siday saaka u baxday ilaa hadda way shaqaynaysay. Waqtigeygii qaaliga maanta wayna siisay. Mahaani, aad iyo aad ba walaal u mahadsan tahay saacadaha nala joogtid. Annaga farxad weyn bay noo tahay, waana maamuuska iyo sharaftaana Ilaahay baa ku siiyey. Marka haddayna farxadda walaashay maanta aadna la farxayn, dee meelba ma gaadhino. Walaashaa maanta hadday heer gaadho, wanaadan ku faraxdaa, Ilaahayna marka adiguna heer kaluu ku gaadhsiinayaa. Marka waxaan rabnaa Ilhaan meeshaa meel ka weyn Ilaahay ha ku gaadhsiiyo. Mar walba waan kuu ducaynaynaa, jir oo joog, meel sarena gaadh. Walaashii qaali, aad iyo aad baan ku jecelahay.